Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo dhaweysay aqbalaada dowladda Maraykanka ee safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika iyo taliska ciidamada Soomaaliya ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen duqeymo ka dhacay Jubbada Hoose. Garyaqaan Mubaarig Cabdi oo ahaa garyaqaankii u doodayay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxa uu sheegay inuu isaga tegay shaqadii kadib culays ku yimid awgii. Shil gaari ayaa waxa uu ka dhacay wadada isku xirta deegaanka Carbiska iyo degmada Afgooye, waxaana shilkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii baka raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.